Dhinaca kalena, magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa iyana waxaa ka ambabaxay ergadii Puntland uga qeybgalaysa shirka ansixinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyana magaalada Garowe ka duulay oo Muqdisho u duulay wafti dhinaca federaalka ka socday oo iyana booqasho ku joogay magaalada Garowe. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Waxaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Garowe ergadii Puntland uga qaybgeli lahayd ansixinta dastuurka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Axmed Cumar Xirsi Libaax Joore oo warfidyaanka kula hadlayay xarunta madaxtooyada ee Garowe ayaa ka waramay tirada ergada Puntland uga qaybgalaysa ansixinta dastuurka ee maanta ka dhoofay Garowe.
Ergada Puntland halkan hadda ka baxaysay oo aanu halka ku diyaarinay 75 xibnood ayay ahayd xalay. 75-ta xibnood ayaana ka qaybgalaya shirka oo Puntland uga qaybgalaya. Wafdigii saakay aroortii ayay dib u laabteen oo ugu laabteen magaalada Muqdisho, waxaana ay hogaaminayeen oo la socday 40 xibnood oo ka kooban ergadii ansixinta dastuurka ee Puntland. Isla markaana xibnihii diyaaradda way qaadi weyday oo waxaa loogu talagalay diyaaradda inay mar kale soo noqoto oo xibnaha haray ay qaado, saan rajaynayno insha Allah. Puntlandna mar walba waxay u taagan tahay geedi socodka nabadda ee roadmapka sidii loo soo afjari lahaa, iyadoo shirar badan kasoo qeyb gashay, martigelisayna shirar badan oo roadmapka sida Garowe 1, Garowe 2 iyo shirkii Gaalkacyo. Sideedaba Puntland hawshaasi mudday usoo taagnayd, haddana waxay u taagan tahay ilaa 20-ka Agost lagu soo doorto madaxweyne inay hawshaasi dhammaystirto. Ergadii uga qaybgeli lahaydna qeybtii ugu horreysay maantay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Inta yar oo dhimanna waxaa laga yaabaa in ilaa galabta ay dhammaystirmaan. Ergadaasi saas ayay uga qayb gashay Puntland.
Dhanka kale, afhayeenku waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaaf muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa qaar ka mid ah isimada Puntland ka soo jeeda ee ku sugan Muqdisho iyo maamulka oo la xidhiidhay soo xulidda ergada ansixinaysa dastuurka iyo xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Soomaaliya.
Waxyaabaha meediyaha beri dhexdaasa lala wareegi jiray oo ah in Puntland ismadeeda ay kala qaybsan yihiin, qaarna xagga ay joogaan, qaarna halka ay joogaan, arrinkaasi maanta uu dhammaanayaa oo Puntland ergadeedii iyo ismadeedii shirka waa ay ka wada qayb galeen, wayna ansixinayaan hadday xagga joogeen iyo hadday inta joogeen intaba, iyagoo isku mowqif ah oo soo xushay ciddii uga qaybgeli lahayd baarlamaanka iyo ergooyinkii u ansixin lahaa dastuurka, iyagoo soo xishay ayay ka qayb galeen shirka oo maanta ay wada joogaan.
Puntland hadda waxa ay qayb ka tahay ergada ansixinaysa dastuurka, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay u muuqatay inay ka cagajiidayso, taasi oo ay sabab u ahayd kala qaybsanaanta isimada soo jireenka ee Puntland, waxaana khilaafkaasi u muuqdaa mid maanta xal laga gaaray. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.